Isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa oggolaaday inuu ka qayb galo shir wadatashi qaran ah oo ay ku baaqday dowladda Soomaaliya kadib martiqaad rasmi ah oo ugu yimid xukuumadda Soomaaliya, taasoo la filayo inay furto waddo cusub oo wadahadal siyaasadeed ah. Shirkan oo lagu wado in 1da Febraayo 2026 uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu yahay in lagu falaaqeeyo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah, gaar ahaan khilaafaadka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka dastuurka dalka. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Francesca Di Mauro, ayaa soo dhoweysay go'aankan golaha, iyadoo ku tilmaantay tallaabo muujinaysa diyaar u ahaansho siyaasadeed iyo fursad lagu yareyn karo kala fogaanshaha u dhexeeya dhinacyada isku haya Soomaaliya. Waxay sheegtay in guusha wadahadalka ay ku xirnaan doonto helitaanka jawi ku dhisan kalsooni iyo ixtiraam siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay xubno ka yihiin mas'uuliyiin hore iyo hogaamiyaal siyaasadeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay si adag u dhaliilayeen siyaasadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha ay ku wajahayso doorashooyinka dalka la filayo inay ka qabsoomaan. Inkastoo ay aqbaleen Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka shirka, goluhu wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in la joojiyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012 si loo xoojiyo in wadahadalladu noqdaan kuwo miro dhal ah oo lagu dhisayo isafgarad ballaaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin si faahfaahsan shuruudaha ay soo bandhigeen mucaaradka, balse mas'uuliyiin dowladeed ayaa horay u sheegay in shirka wadatashiga uu yahay fursad ay ku kulmaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si xal wadajir ah loogu helo khilaafaadka jira. Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.